Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabta Dhool Cakes, kusoo dhawaada Dhool oo galabtii wada casrida caruurta aan ka sameysanayna sharbad. Casridana waxaan ka sameysanaynaa buskudka abuwaladka iyo sharbada Salaama ayaan isku soo shiiday. Haddana dabkan soo saaray, waa ujeedaan, waan kusoo shubay. Waa sharbad yar oo aad iyo aad u macaan, caruurtana ay jecel yihiin, khaasatan caruurteeda aad ayay u jecel yihiin. Waana casri yar oo fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin. Hal mar lee saaray, 10 daqiiqo kuugu soo karay, kadibna dhag caruurtaad u kala shushubana, cashaday kuugu sugayaan. Saan ayaan kusoo wadanayna sharbadan waa asxaabta. Waxaan kusoo darsaday 2 qaado oo Blue Band ama subag. Subag midka cusbo la'aanta waaye, iyo wax yar oo cusbo ayaan kusoo darayaa. Wax yar oo cusbaan ku daray. Way isku soo karee, kadibna sonkortii caanaha ayaan kusoo darsanaynaa. 10 daqiiqo kadib waan kusoo laabtay, sidaas ayayna noogu soo baxday. Runtii sharbadana aad ay u macaan tahay, caruurtana way kula korinaya, caruurtana way jecel yihiin. Haddana sonkorta ayaan kusoo daray, waan kusoo karina, dabkan kula soo karinaya sonkortii caanaha. Sidan ayaan kusoo wadanaa asxaabta, caanihii baan kusoo darsaday. Kadibna 2 daqiiqo kadib waan ka daminayaa dabka, waan soo qabowsan, waad arki doontaan koobabka caruurta ugu soo shushubay. Waa sharbad yar oo nafaqeysan, nafaqee caruurta, nafaqeysa caruurtaada waa sheekadanayta. Baaquli ayaa ugu soo gudiyay kaas, haddana koobabkaas ayaa ugu soo qaybinayaa. Haye, maasha Allah, soo dhawaada dee channelka, soo dhaweeya, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.